Waxay ahayd inay Portugal daba galaan, laakiin waxay moodaaba inay xagxaganayaan oo Bruno Fernandes oo u horeeyo, João Neves iyo ciyaartooyada kale, Dalot iyo kuwaasunba aad u ixtiraama Ronaldo iyo Conceição ka yara Juventus jooga, laakiin badidoodu waxay ka soo qaadayaan ciyaaryahan iska caadiya. Waalidaha bidix cad oo xaggaasuu kaga wareejiyo waaliyo xataa aan gool hayo qaban karaya aanu malaha jirin baan odhan karaya, oo waayo waxayd kubad saran oo shuudna leh. Kylian Mbappe laftiisa maruu Olise ka hadlay wuxuu ku leeyahay, "War niyow, ninkan waaba cajiib." Wuxuu ku leeyahay, "Xaggan taaganahay wuuba ogyahay already, madaxiisu kor buu u qaadaa oo u garanayaaba xaggan garoonka ka taaganahay inaan baas u baahanahay iyo inaan space fiican aan ku dhalin karaya haystay inaan maal." Waxaa la sheegay in lagu cunsurideeyey sujuuddii uu sujuuday markii uu dhaliyey koobkii goolkiisii koowaad ee koobka adduunka.
Waa hagaag daawadayaal, koobka adduunku waa tartanka kubadeeda ugu weyn adduunka. Sanadka 2026-na waxaa adduunyadu ay ciyaaraysaa kii ugu weynaa oo lagu qabanayo saddexda waddan ee kalaa Kanada, Maraykanka iyo Mexico. Argentiin waxay u gudubtay ciyaarihii la ciyaaray wareegga xiga kadib markii Austria ay ku garaacday waddankaasi qaaradda Yurub ku yaala 2-0. Labada goolba waxaa dhaliyey weeraryahanka caanka ah ee Lionel Messi. Sidoo kale Messi waxa uu dhigay taariikh isagoo noqday qofkii ugu goolasha badnaa tartan kubad la qabto, waa tartanka koobka adduunka. Sidoo kale Faransiiska ayaa 3-0 ku garaacay Ciraaq, isaga oo u wareegay islamarkaana si rasmiya ugu biiray wareegga 32-ka kadib markii Kylian Mbappe uu isna laba dhaliyey oo Messi buu daba socdaaya hadda garo. Norway 3-2 ayaa waxay kaga adkaatay Senegal. Erling Haaland ayaa isagu labadaasi laba gool dhaliyey. Norwayna waxay xaqiijisay inay u gudubtay wareegga xiga. Haddaba ciyaaraha caawa la ciyaarayo waa Portugal iyo Uzbekistan oo 8-da fiidnimo Afrikada Bari saacadda markay tahay soo dhici doona. England waxay la ciyaari doontaa Gaana 11-ka habeennimo. Panama iyo Croatia waxay ciyaari doonaan labada habeennimo aan idhaahdo, waa 24-ka Juun, taariikhdu isbedelaysaa. Colombia iyo Democratic Republic of Congo ama DRC ayaa waxa ay ciyaari doonaan 5-ta aroornimo maalinta beriya 24-ka bisha. Haddaba wararkii ugu waaweynaa iyo xogihii ugu dambeeyey, Cabdirashiid Saruur Aw Saruur ayaa garabkayga fadhiya. Soo dhowow Aw Saruur, bal nooga waran sidee wax u socdaan koobka adduunka?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay weri Axmed Seeko. Haddii aan kusoo dhawaado xulka difaacanayo koobka adduunka ee Argentina, waxaad ogtahay inay tartankan ugu cadcad yihiin iyaga laftooda oo ay soo bandhigayeen awood. Waxaad ogtahay xulka qaranka Algeria sidii 3-0 xaragada siday uga badiyeen, muxuu ahay kuwii xalli toolana faara caadiya kaga badiyeen bo 2 gool iyo waxba ayay markaasi kaga adkaadeen. Austria iyadoo doonaysa inay gool dhaliso oo David Alaba iyo wixiiba soo baxeen baa goolkii saddexaad Messi isla tuur. Anigu waan fahmi waayeyba inuu difaacayay inuu ku dhalinayay, waan fahmi waayey. Sidii difaacoo kale markaasi ayuu ugu qabtay, si fiicanna wuu u dhamaystiray. Messi waxaa ka go-an sanadkan inuu mar labaad koobka adduunka qaado. Markaad eegto siduu u ciyaarayo, qaab ciyaareedku soo bandhigayo, siday uga go-an tahay, siduu kooxda u laylinayo, siduu u hogaamintiisa, wallahi waxaad moodaa in Messi mar labaad doonayo inuu koob ka qaado. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa isaga laftiisu wacdareeyey. Haalandka bariiska aadka u cuna waxba isaga laftiisa lama dheelsan karayo. Haaland waxaad markaad eegto goolashu dhalinayo, waxaan moodaaba in isagii Odegaard marka xulka la joogo ay aad iskugu fiican yihiin oonay keenin cadaawadii udhexaysa Gunnerska Arsenal iyo Sky Blueda Manchester City udhexaysa inaanay keenin xulkii, laakiinse ay muxuu ahaye si wada jira maaliyadooda u difaacanayeen. Waxaan arkayay kubad aad u qurux badan oo Martin Odegaard intuu soo jiido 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 uu aayar si yaroo dhib yar uu u dilaacinayo difaaca, markaasi uu ligta la gaari kari waayo, sidaasna uu Haaland goolkiisii koowaad ku dhalinayo. Inkastoo xalay laga yaabay bada Haaland gool koo banaan inuu birta ku dhuftay, la sirinayo waa maxay, ma Jackson baa Haaland ka soo dhigay. Marka Axmedow, koobka adduunka wararkii ugu dambeeyey xiisaha lahaa waa kuwa ay dee maxaa la cunsurideeyey, iyagoo wararku aada ugu sii adkeynaya in Lamine Yamal markii uu sujuuday koobka adduunka goolkiisa koowaadna uu dhaliyey inuu kala kulmay cunsuriyad dadka reer Spain. Walow wararkaa aanay warbaahinta ugu afka dheer leh aanay soo qorayn, haddana warbaahino xataa lagu kalsoonaan karayo magacoodu iyuna weynaanbay ayaa markaasi sheegaya. Marka Axmed, waad mahadsantay, intaasan kusoo koobaya.
Waaya Awsaruur, waxaa si aadan loo eegayaa tartanka gooldhalinta iyo iscaawinta markay noqoto kubadda cagta, gaar ahaan ciyaartooyada Messi iyo Mbappe. Haatan halkee bay wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey maxaynu kala soconnaa?
Axmedow, wallahi taa lafteedu waa arrin kaloo xiise gooniya leh markaad aragto Kylian Mbappe iyo siduu xulka Faransiiska ugu wacdaraynayo iyo cagadahablaha sanadkan aadka looga baahan yahay kubaddiisa in maalin walba la daawado, Michael Olise. Olise waa la yaaban yahay. Kylian Mbappe laftiisa maruu Olise ka hadlay wuxuu ku leeyahay, "War niyow, ninkan waaba cajiib." Wuxuu ku leeyahay, "Xaggan taaganahay wuuba ogyahay already, madaxiisu kor buu u qaadaa oo u garanayaaba xaggan garoonka ka taaganahay inaan baas u baahanahay iyo inaan space fiican aan ku dhalin karay haystay iyo inaan haystay." Waa waxyaabaha ay ciyaartooyo tirayal ay muxuu ahaay leeyihiin tayada noocaasa ee baasarada, weliba tan Messi iyo Kevin De Bruyne iyo Olisegan iyo waxay leeyihiin inay ogaan karayaan qofka weeraryahanka markan ma leeyihiin kubadda loo dhiibo mise ma laha. Waxaa jirta weeraryahanadu marar ay aad chance u haystaan oo midhkii loo dhigaba ay dhalin kareen. Waxaad ogtahay, Axmedow, in goolkii xalay tole Mbappe dhalinayay waalidaha bidix cad oo xaggaasuu kaga wareejiyo waaliyo xataa aan gool hayo qaban karaya aanu malaha jirin baan odhan karaya, oo waayo waxayd kubad saran oo shuudna leh, aad bay u adagtay kubaddaasoo kale in la difaaco. Markaas sida yare quruxda badan markaasi ugu dhiibayo. Waxaad ogeyd kulankii hore aayar afkumuu u dhigay kubad ninka ugu culus magaalada Hargeysa oo dhalin karayo ayuu u dhiibaya, waa keeg caadiyo buu ku leeyahay oo waa kaase adigu intaasi dhamaystir. Axmedow, wallaahi si fantastic ah ayay markaasi tartanka gooldhalintiisa soo socdaa. Michael Olise iyo Alexander Isak ayaa min saddex gool la caawimada, halka Erling Haaland iyo Mbappe ay min afar gool leeyihiin, Messina uu shan gool leeyahay. Marka gool dhalin la soo qaado, qof walba wuxuu xasuusan jiray Cristiano Ronaldo, laakiin sanadkan Cristiano Ronaldo waxay u muuqataa inuu duqoobay iyo xulkiisii. Waxaan arkay João Neves oo lahaa Cristiano Ronaldo waxba ma dhaamo ciyaartoyda caadiga. Dabcan waa la odhan karaa Ronaldo waxba ma dhaamo muxuu ahaye ciyaartoyda caadiga markaad aragto foomkiisa, laakiin in lagu ixtiraamo hayd in Cristiano Ronaldo uu heliyey weyn yahay. Axmedow, Cristiano Ronaldo iyo Messi waxay ku kala duwan yihiin, Messi waa sida waddanka China oo kale, halkaa qof baa hor socda, dhammaantood way wada daba socdaan, qof ka daba hadlaya ma jiro, mucaarid ma jiro, qof kaloo neceb ma jiro. Dhammaantood Messi waxay u haystaanba wax kale, duni kale waanuu yahay. Dabcan Lionel Messi, Cristiano Ronaldo wuxuu u qalmay heerkaa Messi oo kale, maadaama Cristiano Ronaldo la idhahdaba waa ka ugu fiican kubadda cagta, GOAT in la idhaahdaba. Waxay ahayd inay Portugal daba galaan, laakiin waxay moodaaba inay xagxaganayaan oo Bruno Fernandes oo u horeeyo, João Neves iyo ciyaartoyada kale, Dalot iyo kuwaasunba aad u ixtiraama Ronaldo iyo Conceição ka yara Juventus jooga, laakiin badidoodu waxay ka soo qaadayaan ciyaaryahan iska caadiya. Dabcanna Cristiano Ronaldo taa ma qalmo. Waxaan odhan karayaa taa daraaddeed ba Messi ka saaciday inuu goolal fara badan dhaliyo, xaabo fara badanna uu helo markaas.
Tartankan koobka adduunka waxaa jiray xulal markii hore aada loo yeesiyey oo laislahaa gelin horeba waa la reebaya, balse si lama filaana kor ugu soo kacay, iyo qaar rajo laga qabay oo hoos u dhacay oo sidii la filay noqon waayey. Kuwa qudhooda maxaynu ka sheegi karnaa?
Waa hagaag, Axmedo. Marka si dhow loo eego xulka qaranka Cote d'Ivoire, Curacao, ii sheeg, xulal fara badan oo noocaasa oo aan islahaynba waxaan maba soconayaan ayaa socday ilaa imika oo tartamaya oo dagaalamaya. Xulal fara badan oo ay ku duntay baa jiro, ay ka mid yihiin Colombia. Colombia aad bay ugu duntay iyaga laftooda, walow dee aanay si rasmiya ilaa haatan tartanka uga hadhin. Senegal oo sheeganay inay yihiin championska Africa way ku duntay, labada ciyaaroodba waa laga qaatay. Taas waxay ku tusinaysaa inay anigoo xulka qaranka Faransiiska markii ay Senegal ka badiyeen, Faransiiska inaan la iska celin karayn oo aanu Senegal iska celin karin waa la arkay, laakiin xulka qaranka Norway waxaan odhan karaa wax weyn baa ka khaldan malaha, inkaartii Morocco ku dhacday. Dee waa si lahaa koobka waxaa xaq u lahayd Morocco, koobkaasoo ilaa haatan aan war rasmiya laga hayn ma Morocco qaaday mise Senegal, laakiin kooxdaasoo kale way ku duntay. Xulalkaa kalen sidan xusnayna, maxaa Cabo Verde iyo kuwaasina waa qari, weli waa qaar socda. Iiraan lafteedu weli way socotaa, walow ay halis ugu jirto inay hadho. Marka bal waynu eegi doonaa insha Allah isbuuca saddexaad marka la dhammaystirmo wareega guruubyadu, kuwii caadi ugu dunto iyo kuwa xoogaa sii noolaada.